Ugu raacsan yihiin ugu sacabtunta adiguna.
Rayga ay ku shaqeeyaan, sax.
Oo aad Hargeysa ku casuunto oo aad ugu yeedho. Waxay ahayd Xamarta lafteeda inaad doodaada la tagto, oo hadday ku leeyihiin annaga wax naga dhexeeyaan.
Mawlid, inanta kiiskeeda aan ku noqono, inanta kiiskeeda.
Ila cidi ku qasbi maysee. Cira hadduu maanta
Kiiska waxaa waa caadi mayso, waa dooda dooda ma socota fiican
Madaxweyne Cira hadduu maanta baxo oo uu tago Xamar oo yidhaaho war aan kala go'nayna xisaabiya.
Abwaanka ninkaa dhul bahantee.
Anigu waxaan
Ninkan waa qurbajoogii hadalka soo gaabiyo Abwan.
Hargeysa joogta Hargeysa Burcaad.
Ninkan waa qurbajoog, waa qurbajoog.
Anigu midna ma joogo, Ingiriiskan joogaa.
Ee, waa
Marka hadduu Cira imika tago Xamar oo yidhaahdo aan ka wada hadalna qadiyadda go'itaanka Somaliland, miyaa la cuni lahaa mase waa la xidhi lahaa?
La xidhaya haa, waayo waxay ka aaminsan inuu gooni goosi yahay.
Maya, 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 siyaasadeeda ma taalo.
May, su-aasha anaa uga jawaabaya.
Maya, cadaaw inaad ku noqono inaad
Waa kelmad keliya, waan soo koobaya inaa
Ma cadaawadda cadaaw sida soo si koob si koob.
Abwaan, horta abwaan, fikirkii la iibin jiray ee Somaliland waxa weeye maxay ahayday, Soomaaliya unbay ka go'i kartaa oo arrinkaasi hor yaalla, Soomaaliya unbaa aqoonsan kartaa. Horta fikirkaasi waa kii beenoobay, looyaraa la qabtay caalamiya. Waxaa la ogaaday aqoonsiga keliya Soomaaliya haysataaba inuu yahay aqoonsigii Somaliland ee 60kii 1926kii Juun 1960kii, shahaadada caadiga ee ku cad adduunka ee aqoonsiga in Somaliland oo keliya la aqoonsaday, xorriyaddana ay qaadatayba. Meeluu Talyaanigu ku saxeexay in Muqdisho ay calanba qaadatay, xorriyad qaadatay, horta ma jirtaba. Sidaa darteed looyaradu waxay ka shaqeeyeen in Somaliland aqoonsigeedii maanta ay haysato, iyadoo ay aqoonsigeedii ay la soo noqotayba oo ay aqoonsigeedii qaadatay. Marka wax Soomaaliya kaga xidhani ma jiro. Horta taa ku biyo cabo. Ta la iib geynaya maanta dee lagu doodaya fagaarayaasha caalamka hortaalaana ay tahay, war annaga 1960kii baanu 26kii Juun baanu ka qaadanay Ingiriis xorriyadda ee bal Muqdisho waxay aanu ku darsanaanu kula biirnay gobolkii kale. Horta bal ha doontaan iyagu. Horta iyaga laftoodiiba maanta horta su-aal la saaray. Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga qayb geli waayay fagaarayaasha caalamkuna horta waa taas. Waxaa la yidhi dowlad aqoonsigii Soomaaliya xitaa le ay iska haysteenba laftiisiiba horta la iskaga day, iyaga laftoodii waa bilaa aqoonsiga, dowladnimadii dib loogala noqonaya. Imanka dowladnimadii Somaliland ayaa aqoonsigii qaadanaysa, caalamkana ku maraysa. Marka horta dhib horta taa jirtaa waxa weeye waa taad leedahay maxay ahayd Soomaaliya maxaanu ka go'naa, iyadii baaba bilaa aqoonsi imanka. Koonfurta iyo koonfurtu maxay haysataa? Marka nin horta fikirkaasi wuu soo dhammaaday, niman looyaro caalamiya soo xaqiijiyey, fikirkaasi wuu soo gabagaboobay. Laakiin waxaad ka hadashaa su-aashan aan ku weydiiyey sidii tooska ahayd ogamaad jawaabin. Somaliland aqoonsigeedii waa cad yahay, daqadaanu soo saaran yahay, taas weeye ta laga hadlayaa. Marka tan adigu
Cadaaw, halkaa yari kaadi, may su-aashaasi kale aan idin dhigno.
Waa nin adeer meeg soo dhig mawlidkan.
Ay kaadi, may su-aashaasi kale u dhigaynaa.
Waarde mawduuc mawduuc laga Mawduuc celiya.
Horta muud gala. Diyaar, qaylada joojiya, muud gala please. Okay.
Mawlid.
May su-aashaasi kale aan u dhigo. Abwaanka waxaan weydiinaynaa su-aasha dhalinyarada aan si kale ugu dhigo. Iminka aqoonsiga Soomaaliya haysato, Somaliland ma la wareegi kartaa oo macnaha halkii Soomaaliya ma geli kartaa oo Soomaaliya ma ka saari kartaa sharciyan sida?
Adduunka caalamka waxaa jira waxyaalo sharciyan ah.
Waa garta.
Iminka dalkan Ingiriiska aan ku noolnahay, Ireland waddan la yidhaahdaa jiro halkana.
Waa garta.
Lacag gaaruu leeyahay, baasboor gaaruu leeyahay, haddana Ingiriisku ka tirsan yahay. Maalin dhow cod baa loo qaadiyey. Codka loo qaadiyey wuxuu ahaa
Ingiriiska inuu ka baxa mee?
Inay ka go'aan iyo inay ka baxaan. Codkooda, codka marka loo qaaday, waagii hore waxaa badnaa dadka doonaya inay ka go'aan. Marka laakiin imika loo qaaday, dadkii doonaya inay ku jiraan Ingiriiska ayaa batay oo weliba wax yar ku batay. Haddana waxaa diidaya inay dib mar kale u abaabushaan oo yidhaahdaan waa ka go'aynaa. Adduunkana waxaa jira sharci lagu kala go'o. Somaliland horta fursado iyadaas ka dayacday, ilaa haddaan dayacaysa. Kow, horta markaad meel wax ka go'ayso, dadkaaga inaad midayso oo dalkaad xantido oo qulubta ummadda marka hore midayso oo iyagana dhegaysato baa muhiima. Dee ha idin raacaan, haddii aysan idin rabinna dee ma qasbi kartaan.
Mawlidow, arrintan dee si qalad ma u socotaa? Abwaanku dhan uu ka eegaya, ma garanaysaa?
Waa sida, bal sida ku darhay.
War ku salaam Mawlid, waa nin aad u saaxiibtiin, isku haybna tiine.
Waa soo dhow sax.
Berina meel kugu soo yara weeye, laakiin malaa ma garanaysidee.
Gaar ila soo hadal waay sida bal ninkan siyaasadan iyo su'aalaha meesha yaalla brainstorming ku sameynay sida.
Inaad rabto waxa weeye wax walba step baa loo fuulaa. Silaanka haddaad maaragtay haddaad boodbooddo waad kufaysaa.
Sax.
Arrinta inanta waxaynu dareemaynaa Muqdisho inay ahayd caasimaddii Soomaaliya, meel cid walba u furan, weliba reerkeena Garxajiska meel aad loogu soo dhoweyn jiray, waad xasuusataa. Adiga laftaa safiir baad ka ahayd, safiir baad ka ahayd.
Weerarkaada Xamso, ninkaa xagga sare, xagga hoose noo yarday ninka.
May, for waa example. Eeg, maya, example baan dee kaa siinaya.
Waa gartay.
Macnihii dad walba oo waqooyi ka soo jeeda, cidi doonaan ahaadaan, haddii ay ka yimaadaan Somaliland waa la soo dhoweyn jiray, maskabkoodana waa lagu soo dhoweyn jiray. Marxalo badan bay soo marto siyaasadeed. Haddaan si kale kugu dhigo, kolba ninka fadhiyaa qaab ayuu dadka ayuu la dhaqmaa ama ula dhaqmi jiray. Siyaasadii Farmaajo waynu xasuusanaa, aad buu reer waqooyiga u soo dhoweyn jiray. Xataa anu rag badan asxaabnahay oo shaqo siiyey baan garanayaa oo waqooyiga ka tegey oo cid walba leh. Tan iminka Xasanna waynu arkaynaa halkay wax marayaan. Waxaan ku mateli karnaa, for example, weliba nin siyaasi aad tahay, kelmadahan ku isticmaalaya fahan. Waxaan ku mateli karnaa iminka waxaan meesha ka dhacaya ama siday wax u dhacayaan markaan Hiban iyo la mid aynu eegno inuu ka socdo dagaalkii qaboobaa ee Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyey. Bal u fiirso, waa politically dagaalkii qaboobaa ee Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyey. Hibanuur waxay noqotay qayb ka mid a. Haddii aynu caawa dhan maaragtay raadino wax intaa ka badan, for example, waxaa dad ku mashquulsan heestay qaatay, waxaa jooga dad aan odhan karo waxyaabo kale oo macnihii ka munaasabsan in qof lagu qabsado ama lagu xidho ama lagaga celiyo Soomaaliya ama Muqdisho inay sameeyeen ay haddana tagaan. Qaar baa dad ka soo dagaalamay meelayow, dad kale soo dhibaateeyey, way tagaan waana lagu soo dhaweeyaa. Meeshu way cid walba way u furneyd, laakiin dagaalkii qaboobaa wuxuu maanta inagu soo afgo'ay innaga haddaynu nahay reer Somaliland.
Waa Cabdiqani, halkaan, sorry, aan kaa dhex galo, macnaha cold warka aan yaro daba raaco. Horta saa uu sheegay abwaanku waa la qabaayo dee aqoonsiga Somaliland Soomaaliya wuu ku xidhan yahay, waa run. Laakiin Soomaaliya iminka dagaalkan qabo ee iminka Somaliland iyo Soomaaliya dagaal baa iminka ka dhexeeya, challenge baa ka dhexeeya. Waxaana muuqata durbaba inay Somaliland challenge-gii ka gudubtay oo diblomaasiyaddii ay ku jirto high rank position, waxa siyaasadda lagu dhahdo, macnaha meel saray gashay, xagga Soomaaliyana ay hoos u sii socoto. Imaaraadka laftiisu Soomaaliya isagaa dhiso, Xasan Sheekh meesha keenay. Marka ma kuu muuqataa in siyaasaddii Somaliland ay kor u kacday oo ay high ranking position sare ay taagan tahay Tii Soomaaliya?
Absolutely.
Marka ma la odhan karaa xilligan Soomaaliya waxba Somaliland oo badan kagama xidhna ee Somaliland asxaabta kale ee sida Dubai, Imaaraadka iyo ama wadamada kale, Ethiopia, wadamadaas hadday lobbying u sameeyaan Somaliland ay yidhahdaan niyow dowladdan baa hore u soconaysa oo dhaqaalo badan iyo dhibaato badan aanay inaga gelayne, aynu tan taageerno, in Soomaaliya ay luusgarayn doonto kursigii ay ku lahayd, ma garanaysaa, Qaramada Midoobay?
In walaalo si fiican baad u dhigaysaa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay meelo kale wax ka eegaa. Markuu challenge jiro, isla markaana isbeddel challenge laftiisa uu ku yimaado, saadaal aan la garanayn baa dhacda. 6 bilood ka hor ama 3 bilood ka hor maynaan lama fikirin, lagama hadlaynin saameynta ay Somaliland ku yeelanayso adduunka marka loo eego Soomaaliya. Anu waxaan aaminsan wax badan ba inaan iskaga xidhnayn Soomaaliya iyo Somaliland say dadku u dhigayaan, haddii la eegay sharci ahaan iyo haddii la eegay dhaqan ahaan iyo haddii la eegay xilliga wax isku dardarsadeen iyo qaabka isku darsadeen. Dadku badanaa waxay moodayaan ay leeyihiin chansiyaad lumiseen, annagaa macalin Soomaaliya wax noo soo doonataan bay ahayd, annagaa wax idiin hayna. Waxay barbar dhigayaan wax kiis ka duwan, case ka duwan caseka nimka xaaladdu ay tahay. Dadku haddii
Laakiin waxbaa iskaga xidhan dee, sida iminka South Sudan iyo Sudan oo kale.
May, way ka duwan tahay.
Wayna wadanku kusii daayo, ma ogtay brinka?
May, way ka duwan tahay. Way ka duwan tahay, sababtoo waxa weeye
Waa inay hay kusii daayaan ay aqbalaan.
Way ka duwan tahay oo different state may ahayn dee. Suudaan state keliya wada
Way ka duwan tahay walaal.
Hal bay hayde, laakiin midaad ii sheegay weliba iyagu waxay Arrimaha diimaha.
Suudaan eeg. Suudaan referendum bay ku go'day ama
Waan ka baxayaa.
Taasaa fudud badda Bay ahaayeen, kala dhaqan bay ahaayeen.
Hadalkaa idhaahdo niyow. Walaal, way ka duwan tahay.
Sida soo gabagabay ha.
Ha walaal, waan ka baxayaa minute ama 30 seconds, waan soo koobaya. Inaad way ka yara duwan tahay. Waxay kaga duwan tahay meel aad adigu wax la timi.
Dadaan waxba haysan adigu aad wax u keentaad, wax la timi, hadhow tiro laguma charge garayn karo. Annaga ayaad wax ayaa wax kaa qaadi karnaa. U fiirso, adiga laftigaaga iyaga waxba kama qaadi kartid. Wixii laysula yimin baa lagu kala noqonayaa. Ma fahmaysaa? Macna waxbaa laysku darsaday ee waxba laysma siin. Haddaan si kale kugu dhigo, maadaama aan haddii nimka share noqono, aynu 50% 50% aynu wax ku gallo oo aan wax kula yimaado, adna wax ila timaado, hadhow toole maqaamka ku siinaya waa maxay? Adigu inaad adigaan wax kuu soo doonto. For example oo kale, waa example ugu fiican. Haddaynu maanta wax ku share garayno, aynu $100 $100 isku darsano, waa maxay maqaamka adiga boqolkaaga ka dhigay inaad aniga aad i leedahay oo kale? Ma fahmaysaa dee? Wixii la isku darsadayna in macnihii lagu kala baxaa, siday dadku badan ay aaminsan yihiin, caqliga saaxiibkii uma baahna in xataa dib laysugu noqdo. Wixii lagu heshiiya yaalla meesha waxaad badda, ma garanaysaa? Isku soo duuduub. Maanta waxaynu arkaynaa caqabado ka duwan tii kale oo dumar iyo saameynaysa iyo dad maaragtay low macnihii hoos bay sheekadu usii socotaa, ma garanaysaa? Hadda aad sheegtay dowladdii Soomaaliya oo ficiltan bilaabantay, macnihii shacabkii ka dhex kalluumaysanaysa. For example kale, gabadhan gabadh shacaba bay ahayd, habboon aqoon uma lihi. Waxaan kusoo hadalkay kusoo koobayaa, annaga waa fanaanadayadii, waanu wadanaa. Haddii ay soo booqatay oo ay macnihii ay maskabka ka taagan tahay, anaga mid ka sarreysa inaga taagan tahay. Waa gabadh qadiyad leh, waa gabadh og waxay tahay iyo meesha ka timi. Ha noo soo celiyaan. U fiirsa hadalkan ku leeyahay, show ka fiican baanu samaynaynaa, taageer ka fiican bay haysataa, dad jecel bay haysataa. Qofka laguma dhibaateeyo mabdigiisa. Macnihii, for example oo kale, ka Puntland ka yimi calankiisa iyo mabdigiisa laguma dhibaateeyo, ka yimaada Galmudug laguma dhibaateeyo. Laakiin gabadhan waxaa loo dhibaateynayaa waa qaranka dhibaato ay ku hayaan. Haddaan si kale kugu dhigo, ma fahantay? Ama ha laysu soo bahaysto ama international halka soo weeraro ama dee imika ninkaas u dhigi lahaa wax walba anaa idiin haya, aniga aftii iga qaada oo aniga cod idii soo dhiga oo u hayo kale. Macnihii waxay dadku ay u yara haystaan, ay iska dhigayaan inay wax walba ayagu miisaankooda ama ay go'aankooda iska leeyihiin.
Soo koob, ha.
Saasaan kusoo gabagabeynaa. Mahadsanta walaal.
Waa mahadsantay. Waay, bal abwaanka ku celinaya.
Waa in adeer ma qaadan karaa mawlida? Wax badan waa saarnaa meesha, waan ka dilaabeen.
Okay, Way horta inaad dooda anigu lama qabo kolley. Anigu Soomaaliya horta waxbaa nagaga xiran waan leeyahay, inta doonta ha ahaatee, laakiin Soomaaliya waxbaa weli nagaga xiran. Sida way sida marka kale waan sii
Welidow waxna markii hore tu labadan siyaasadda iyo fanka iyo suugaantu waa laba waddo oo kala duwan, inkastoo ay beryahan dambe isku milmeen oo ay aad isku dhex galaan. Haddana dee markii hore Somaliland iyo Soomaaliya siyaasad ahaan dee way la koobayo, halkii kala taagnaayeen oo aanay wax xidhiidha lahayn, oo dee xataa siyaasado ay ka dhexaysay. Laakiin intaaba fankii, suugaanta iyo fanaaniinta iyo abwaanada iyo xataa dadka dhalinyarta iyo tiktokerska way isdhex socdeen oo way isdhex marayeenoo dee labada dhanba waa tegayeen. Laakiin dagaalkan kale ee inkastoo imika isku milmay, wuxuu soo bilaabmay heshiiskii MOU-ga ee Muuse Biixi uu la galay Abiy Axmed.
May halkaas hal su'aal ka weydiiyey.
Ayuu soo bilaabmay
Su-aasha inaad halka qabka kasii qaadaan jecel. Waxaan ku weydiinayaa social integrationka iminka arrintan fanaanada ku yara noqoteen dhimala waa ku noqonayna, iyadana tan siyaasadda lama wadana. Integrationka, social integrationka Soomaaliya iyadu inay dadka xidhxidho oo dee ay macnaha hoos u dhigto integrationkii, yamay dan ugu jirtaa oo macnaha ku faa'iidaya arrintaa?
Horta waxay dan ugu jirtaa reer Somaliland bay ugu jirtaa. Dee Soomaaliya inagu dee sidaan ognahay waxay aaminsan tahay inaynu gobol ka mida nahay oo dee dad wax tabanaya ama dee la hore taariikh hore ama dagaalo hore lagu dhibaateeyey oo wax tabanaya ayaynu arkaan. Marka qofkii wax tabanaya dee waad soo dhaweynaysaa, xataa isagoo ku caayaya waad sasabanaysaa iyo kale. Saasay markii hore dee dowladii hore Soomaaliya saasay horta fikirka ama.